Raxiim. Taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffic, 25-kii May 2023. War-saxaafadeed: kaltanka shaqa maalmeedka bajaajta A iyo B ee caasimadda iyo nawaaxigeeda. Warbixin guud. Sanadkii, sida xogaha warbixinta ay nala wadaagtay qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffic oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sanadkii isku celcelis shilalka dhacaa waa 1719 shil oo ay qayb ka yihiin ama daraf ka yihiin dhammaan gaadiidka ku dhaqan caasimadda intooda badan, oo isugu jira gaadiidka mootooyinka fekonta, bajaajta iyo wax alla wixii gaadiid ah. Sidaa daraaddeed, isku celcelis bishii magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo nawaaxigeeda waxaa ka dhaca 143 shil oo isugu jira dhammaan ay ku lug leeyihiin dhammaan gaadiidku, taasoo mooto bajaajtu ay qayb ka tahay. Si gaara isku celceliska shilalka aan kor ku soo xusnay, 95 ka mida waxaa gaar u ah ama qayb ka ah gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta. Sidaas daraaddeed ayaa bajaajta shilalka ay gasho waxay sababaan dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Sidaas daraaddeed ayaa kaltankani wuxuu xal u ahaa, sababta keentana ay ahayd in lagu yareeyo dhacdooyinka shilalka ah iyo saxmadda ka jirta magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Amarkan kala xadaynta kaltanka dhacdooyinka ah oo ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya jideeyeen, isla markaana ay fulintiisa qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hay'adaha kale ee ammaanka, ayaa loogu talagalay in kaltankani uu ka hirgalo magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaas daraaddeed, degmooyinka ama deegaamada fooraha ah ee magaalada waxay la wadaagaan faritaanada magaalada caasimadda ah, maadaama ay gobolka Banaadir ka wada tirsan yihiin. Haddaba bajaajleyda aan u hoggaansamin amarkan ee ku sugan degmooyinka ama deegaanada fooraha ah, ciidamada ammaanka waxay waajib cad u haystaan in gacanta lagu soo dhigo lana soo qabto. Sidaas daraaddeed, kuwa magaalada caasimadda gudaheeda ku sugan si fiican ayay maantay u fuliyeen oo maalintii ay ka bilaabanaysa ah. Digniin. Waxaa jirta in ay jiraan xajmi aad u fara badan oo mootooyin ah ama mooto bajaaj ah oo dadkii iska lahaa ee sabab kasta ha ku timaadee aysan soo marin habraacii A iyo P loogu sameynayay, loo kala xadeynayay kaltanka, taasoo noqon karta inay canshuurta la baxsanayaan ama falal kale oo guracan ay ku lug leeyihiin. Waxaana ciidanka booliiska Soomaalida, hay'adaha kale ammaanku ay hayaan iyo wasaaradaha ku shaqada leh ee gobolka Banaadir ay hayaan xajmiga ama tirada mootooyinka aan la diiwaan gelin wakhtigii la siiyo labada bilood ahaana uu ku dhacay. Sabab kasta oo loola maqnaado ha loola maqnaadee, waxaan isha ku haynaa, ciidamada ammaankuna ay u amran yihiin, ay waajib cad u haystaan inay gacanta kusoo dhigaan haddii ay jiraan mootooyin noocaa ah oo aan habraaci loogu talagala soo marin. Sidaas si la eg, waxaa jira mootooyin kale, maadaama faritaanadii ama xeerkii golaha wasiirada ay jideeyeen ku caddaa in mootooyinka la mamnuucay in laga soo dejiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan mooto bajaajta, sabab xajmigaas loo ilaaliyo iyo saxmadda. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta, jirtana oo xaqiiqo oo jirta, in mootooyin lagu soo geliyay magaalada caasimadda si tahriibin ah oo laga soo dejiyo dekedaha iyo gobollada dalka ka yimaada, si tahriibinina lagu soo geliyo, maadaama aan dekeda lagu soo gelin karin. Kuwaas ruuxooda ishaan ku haynaa. Waxaa jiray qodob kale oo farayay oo ahaa in aysan heli doonin diiwaangelinta ama leysanka ama shatiyeynta aysan heli doonin. Haddaba wixii moota oo noocaasa ciidamada ammaanku ishay ku hayaan, waajib cad ayayna u haystaan inay kula xisaabtamaan dadka falalka noocaasa sameeya. Ciddii ku kacda fal noocaasa ee aan soo diiwaangelin ama aan la imaanin, waxaan u qaadanaynaa, ama aan fulinin awaamiirta kale iyo faritaanada kaltankan bajaajta ee la siiyey A iyo B, waxaan u qaadanaynaa inay yihiin qolyo amniga lid ku ah oo falal guracan ka shaqaynaya. Waxaan dadka dhagahooda ku dhibcinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, intii fulisay waa fulisay, inta aan fulininna ciidamada ammaanku ishay ku hayaan, waana la socdaan, waana kula xisaabtami doonaa. Ciddii lagu helana sharciga ayaa la horgeyn doonaa si ay cadaaladda u marto, wixii sharciga ay ka heshana ay leedahay. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka, maamulka gobolka Banaadir.
Wasaaradaha iyo dadka bajaajta lahaa ee u hoggaansamay faritaanada ay dowladdu soo saartay ah kala xadaynta iyo kaltanka shaqa maalmeedka bajaajleyda ee kala ahaa A iyo B. Cid walba oo qayb ka qaadatay in faritaankaas dowladda ama amarkaas dowladda siduu ahaa u fulo, waa uga mahadcelinayna, waa mahadsan yihiin, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, dadkii bajaajta iska lahaa oo milkiilayaasha bajaajta ah, dowladda, wasaaradaha ku shaqada leh iyo hay-adaha ammaanka oo fulintaas qayb u ah. Waxaan rajaynaynaa in sidaas iyo si kasii qurux badan ay noogu socoto. Tirakoobka aan soo sheegnay ee dhacdooyinka shilalka ah ee magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda ka dhaca, maadaama la kala xadeeyey qaybta nabadgelyada wadooyinka trafico oo u xil saaran nabadgelyada wadooyinka geyiga Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkani in ay kala xadayntan ama saxmadan yaraatay ay hoos u dhigi doonto dhacdooyinkii shilalka ahaa 70%. Qiimeyn intaan la eg ayaanu ka filaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba iyo marxalad kasta oo kusoo kororta iyo dhacdooyinka siday wax u dhacaanna sidaas si la eg ayaan ummadda Soomaaliyeed uga wadaagi doonaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.